Waa gabar caanka ah mataqaanaa TikToka iyo Snapchatka, gabar bashaash badan oo furfuran oo maasha Allah ay ahayd. Guurkia ka xumaaday. Gabdho Soomaaliyeed oo hal nin iyo laba nin soo guursaday oo kale ilmo dhalana waa jiraan, ayada uguma horeyso. Marka waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Waxa waaye gabadhan dadaa si qaldan iyo Snapchatka meel walbo si qaldan gabadhan u weeraraayo, gabadhan inay ayada qaldan tahay ama ayaday nolosha iska riday dadaa soo qoraayo. Sidoo kale Jabra waxa waaye gabadhan weerar uu ku yahay, aad iyo aad aan uga xumahay mataqaana inuu Jabra gabadhan sharafteeda iyo karaamadeeda inuu ka qaado, inuu dhaho sheekadan waa been iyo Itaaliya waxa waaye waxay u carartay inay lacagay rabtaa iyo in lacag loo aruuriyo iyo aad iyo aad aan uga xumahay. Jabro, gabadhan haddii lacag loo aruurinayo ama lacag ay rabto, horta adi kaama baryayso. Soomaaliya haysataa, waana gabar Majeerteen, waa adin nin Majeerteena tahay, adoo gabar isku tol aatiin inaad saas ugu gafto, maadaama hadda kahor aa isdagaasheen oo Ilka Cas ayada u hiilinaysay, adigna Sharma u hiilinaysay, waxa waa isqabateen. Dhowr mar report kugu dhufatay, waxa waaye TikToka liveka lagaa xiray. Intaas ciilkaas u qabto aa gabadhan sharafteeda iyo karaamada ugu qaadaysaa. Laakiin Jabrow, waxa waaye waxaa ogaataa adiga intaada caan ahayn gabadhan caan ahayd. Labadiina markay noqoto qiimo, markay noqoto iyo sharaf markay noqoto, horta ayadaa kaa sharaf badan. Markay noqoto social media caan yaa ah, ayadaa kaa caan badan. Adaa haddaa soo baxday, waxaana kusoo saaray Soomaaliya kusoo saartay, Daarood iyo Hawiyii, Soomaalida dhan aa kusoo saartay. Waxaa lagu arkay inaad tahay nin dhalinyaro ah, nin mataqaanaa ciyaalka xaafadda, nin heer magaal ah, nin aan qabiiliste ahayn, nin mataqaanaa dhalinyarada iyo dadka waaweyn u dhexeeyo, nin furfuran, nin bashaasha, nin sheekaalow ah, nin majaajiliste ah aa lagu arkay. Laakiin hadda nasiib darro, mar marka dambeysa waa sii xumaanaysaa. Macnaha waxa waaye qofka markuu kibri maaragtay, kibirka markuu ka bato, waxa waaye ceebihiisa soo baxay. Kibirkiyaa kaa batay, waxaa kaa batay isla weynidaa kaa badatay. Nin walaalkaaga Xuseen Ojiya kula kaftamay, sheekada waa wada Hudan Amuun. Nin walaalkaaga ninkaan rabaa inaan canaanto, cunugan dhalinyarada ah oo maalmahan waashay, Xuseen Oji kula kaftamayay waxaa intaa soo fadhiisataa Xuseen Oji magaciisa saas waaye, dhalasho wuxuu sharci u haystaa Jarmalka, dowladda Maraykanka waxaan ka codsan in la soo celiyo. Kibir waa kibirtay, aad iyo aad u kibirtay, isla weyni meelaa ka gaartay. Haddaad karbaashkiisu adkaysan karin, Xuseen iga qalayaa la dhahaa, anagaa la hadlayna. Xuseen ninkaan dhaaf, ninkaan dhaaf, ninkaan karbaashka uma adkaysan karay, intaas kugu filan. Laakiin nin walaalkaaga inaad sharcigiisa iyo noloshiisa inaad u quuri weyso, waxa waaye waxay ka mid tahay Jabra ceebahaada iyo isla weynida iyo kibirka maalmahan kaa batay horta banaanka imaanaysa. Aan maalmada qoraalan kusoo qor, waa xasuustaa, waxaan ku dhahay Jabra adeero ma lagu sixray, ma lagu taagay? Sababta waxa waa dhaqamadaada mar marka dambe waa isbedelooyaa. Macnaha waxaa la soo baxaysaa xaasidnimo, waxaa la soo baxaysaa isirnaceeb, waxaa la soo baxaysaa mataqaanaa qof walaalkaaga wuxuusan u qalmin inaad ku dhahdo. Waxyaalahaasoo dhan waxa waaye dadkaad waa shakiyeen. Hadda gabadhan miskiinta ah oo dhiban oo maanta u baahan garab istaag u baahan, laba soo gal ama gabadhan garab istaag ama ka aamus, wax ka dhexeeya male. Jabrow, mi maqlaysaa? Wallahi waxaan ku ballan qaadaa, waan ku dhahay ceebta u xumaydna waa kaa raacaysaa, Soomaali dhan waa ku nacayaan, dhulkaa lagula gali doonaa. Gabadhan haddii lacag u baahan tahay, waxaan lacag u samaynayso, adiga maalin walba soo TikTok sooma fadhiisid, sooma cabaadaysid, soo lacag ma raadsid. Gabadhan game ma dheesho, fiiri, cimaamad ma soo dhegsato. War hadda hadday wax u baahan tahay, walaaleeda u joogo, Soomaaliya u joogo, wax siinaayo. Kuwan kaleba soo lama siiyo, gabdhahan kale soo cimaamada soo lama siiyo, gabdhahan kaleba soo lacag soo lama aruuriyo. Maxaa ayada u diidaya? Haddii sidaa adig rabtaa hataa haddaa u samayna, hataa allada lacag waxaan u samaynaysaa. Walaalayaal, Jabra waa ceebo, waa fashilmay. Gabadhan walaashiisa ku diganaa waxa waaye waa Jabra, haddaba degnin waa qabtaa. Wallaahi bilaata ceeb xunna waa kaa raacaysaa, taageerada ugu xumaa ebidna waa wey doontaa haddaad gabadhan ka dhammaa weyso. Taas Jabra waay. Walaalayaal, waxa waaye sheekada waxa waaye laguma soo celcelinayo. Waxa waaye maanta inaan gabadhan ilmiyaa laga qaatay iyo waxa waaye kii Sharmaarka Dhulbahantiya saas u galay iyo kii aada dacweeyey iyo Sharmaarka difaacay iyo annaga waxaas uma joogno. Annaga waxaan u joognaa gabadhan inaan garab istaagno. Gabadhan hooyo Soomaaliyeed waaye, maanta waa dhiban tahay. Sidaa ujeedin Itaaliya joogtaa. Itaaliya waxa waaye mataqaanaa hadda ay tagtay, shaarkii ay tareen kusoo raacday way wadataa. Taas waxaa ka fahmaysiin she need help. Waxna waa kaftan mugta, waxna kaftan maaha. This is kaftan maaha. Gabadhan garab istaaga u sameyno. Waxaan la hadlaa beesha Daarood, Dhulbahante, Leelkase, Ogaadeen iyo Majaarteenka. Intaan Maxamuud Salamaan ka ahayn, Maxamuud Salamaan qabiilistayaal oo aad aad cunsuriyaal oo waay. Qof gabadh Maxamuud Salamaan bas wax u qabtaan. Caasha aad aragtay, laba jeer lacag loo aruuriyay, laba jeer aan ku dhahay, laba jeer. Wallahi bilaa lacagta la siiya Caasho, waxaan ku dhahay supermarket Nairobi ay kaga furo kartaa. Wallahi bila ana been sheegin. Waxa waaye gabar kale maalin weyto nin Jaamac lahay saasoo kale fiiri oo mataqaana waxba ahayn oo waxa waaye qisada markaan ka sheekay doona hadda Ingiriis soo gashay.